Goyseen oo isku go'ay buu ahaa. Kaasaad adigu u nacamlaysaa. Dhegayso, qarmuuyow, qarmuu ku dhalay ee inagumeediyo inagumeed ku dhalay. Dhegayso, sheergare. Waxaa u timaadeen Cawil Cadamaa idin yimi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baan la hadlayaa. Habare waliyo Habar Jeclaba sharaf bay iga muday, Isaaqna sharaf buu iga muday. Adeer, miyaa ka daaya? Miyaa ka daaya mise waan la dhacaa talow? Xabaaniga hay soo qorin oo cabsay iyo waa sidaan. Marka runta sheegayaabaad ku waalataa Kulmiyow oo cabsaya. Dhegayso oo aniga i dhegayso oo sheergaree oo meydkay soo qaateen oo baan kaaga sheekeynayaa. Dhegayso adigu oo Maxamed Kaahina oo korneylkii Maxamed Kaahina iyo adiga oo Muuse Bixiya ayaa waxaad ayuu idin yeedhay ina Cigaal. Wuu idin tijaabinayay. Wuxuu idinku yidhi aynu la dagaalanno jabaxadda eriboodka joogta ee Bahagar Xajis, 12aad iyo Koodbuur. Wuxuu idinku yidhi sideedaadna aynu gallayo Habar Yoonis. Wuxuu idinku yidhi yaa gelaya? Waxa diiday oo diiday rag uu yeedhay aan idiin sheego: Cabdilaahi Darawal kowdhe, Muuse Biixi laba dhe, waar balduubta. Cabdilaahi Darawal kowdhe, Muuse Biixi laba dhe, Dhegaweyne saddex dhe, Saleebaan afar dhe. Dhegayso, dhegayso. Isagoo dhifiqow waxbaa yar kala saarayaa. Isug awow, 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 isug gobaatee, awow gobaatiyo nasaba isug. Cabdilaahi Dhagaweyne, Inakaahin, Muuse Biixi iyo Saleebaan, shantaa nin bay ahaayeen. Shantaa nin bay ahaayeen. Maxamed Ibraahim Cigaal oo wada maskaxa ayaa u yeedhay. Calaxas bay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi burcaynu weerarnaa, ka warrama. Habar Yoonis baynu weerarnaa, ka warrama buu. Muuse u yeedhay, Saleebaan iyabuu u yeedhay iyo Ina Kaahin. Siri burcaynu weerarnaa, ka warrama. Waa sax bay yidhaahdeen. Wuxuu u yeedhay Muuse Bixiyo Dhegaweyne. Muuse Bixi buu yidhi ka waran, Baagar Xajis baynu weeraraynaa jabhadeedii Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aade. Waayey buu yidhi. Muuse yidhi. Dhagaweynaa soo booday, Dhagaweynaa soo booday. Maadiyana dee dhifiqow, dee waxbaan ku dhex jira abtiya, miyaa ka baxa wax iyana daa. Niman dadka iskaga dhigaya niman wanaagsan baan sheegayaa, dhiigga Isaaq ka galeene iyo waxay Isaaq sida iskugu direene iyo munaafaqadda ina Kaahine iyo munaafaqadda in Muuse Bixiye. Labadaa nin baa sitaa idaaniyo idaa. Dhagaweyne nin walaba ogow oo Somalilaanow. Dhagaweyne wuxuu yidhi ina Cigaalow, waa laba nin oo Habara warac oo Ciise Muuse oo guba oo nasababa iskugu yimi meesha. Ina Muuse Maxamed Ibraahim Cigaal calaacastuu gubayey, wuu ololinay. Allah hayaa, siyaasadda ma taqaanaan dee. Marka lays ololinayo ee dabka laysku shubayo baasha ma taqaanaan. Abtigay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee oo qabriga Allah u nuure, nin sideebaad nimankan shaambad ugu yeeshaabuu isagu doonayo. Shaambadiina way ku dhacdayoo waanigan anigu galabta ka sheekaynaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixidee. Maxamed Ibraahim Cigaal, Dhagaweyne ninka la yidhaha baa istaagay, shaarkiisuu furay. Toddoba xabadood baa ku yaalla Dhagaweyne, orod soo tiri. Toddobadaasi maalintay igu dhaceen inamadadi leedahay weerar iyo Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad iyo sideedaad oo Garxajis iyo sagaalaad, intaas dhexdooda ay qaaday buuri.
Inama Garxajsaa iqaaday buu yidhi. Nacallaa ina Cigaal buu ku leeyahy. Waa laba wadee nimankan Ciise Muuse waa laandheere. Nimankan Ciise Muuse ee kii Sacad Muuse muxuu yidhi? Kii Sacad Muuse waa Muuse, wuxuu yidhi: "Ha, waan gelayaa, waan gelayaa saddexaad iyo Koodbuurba waan gelayaa," buu ina Cigaal. Iyo bal hadda adigu qisada meesha ku jirta eeg. Dhagaweyne iyo Muuse u yeedha, sheekada duubo. Dhagaweyne iyo Muuse u yeedha, ina Cigaal baa u yeedhay. Jabadaasaynu gelaynaa buu yidhi, Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad iyo sideedaad iyo sagaalaad. Haddaad maqasho sagaalaad waa Ceerigaabo, Sacad Yoonisa iyo labada Muuse. Haddaad sagaaladan ku idhaahdo waa jabhaddii Muuse Ismaaciil iyo jabhaddii Sacad Yoonis iyo jabhaddii labada Muuse, Muuse Caro. Haddaad sideedaad maqashana waa Oodi Weyne ilaa iyo Barco, Habar Yoonistaa wey. Haddaad maqasho 12aad waa Isxaaq Caro. Haddaad maqasho saddexaad waa Cidagale. Haddaad maqasho Koodbuurna waa Cidagale. Haddaad maqasho Sancaani waa Arab. Eeg, jiidaasaa loo kala dagaalamayey. Haddaad afraad maqasho waa nimanka Habarawal. Eeg, sidaasaa loo kala dagaalamayey. Hadda eeg, haddaad shanaad maqasho waa Ayuub. Eeg haddaba eeg, haddaad 10aad maqasho waa Toljecle. Eeg, weligaa sidaa ula soco, weligaa sidaa ula soco. Dee 10aad waa xagga in Habar Jecladii bay ahaan jabadii iyo dee ninkii Hayliqin iyo in dowlaalkan imanka nool iyo in Muuse Bidaar iyo dee raggaasay ahaayeen, raggii goobta ahaa ee dhintay bay ahaayeen. Aanu kuu sheegno labadan baajuumoodi een adigu u haysata inay wax kale yihiin, ay qabyaaladda iyo qurunka ku raacinayaan. Dhegayso, waxaad u haysataa Cirra markuu yidhi siidhiga qaata isagoon dadlayn, siidhi buu qaatay isagu. Adigu maxaa tiri? Adigu bal waxaad Muuse u tiri anaa ummadda u macnaynaya. Dhegayso, ninka maanta 17 jirkaa ama 22 jirkaa ee aan ogeyn 91-kiyo ama aan ogeyn 92-kiyo ama aan ogeyn 93-kiyo, anigaa joogaya, i weydii raggii la weerarayna ahaa, raggii wax soo cadaabayna ku jire. Dhagaweyne wuxuu yidhi: "Anigu dagaal sokeeye geli maayo," buu yidhi Dhagaweyne. Waar balu duuba ninkaa Ciise Muuse, maxaa uga xaasidaysaan ee Habar Awal? Waar maxaa uga xaasidaysaan Dhagaweyne? Ninka la yidhaa iyo Muusa loo wada yeedhay waa laba ninoo Habar Awala oo abtiyaashay oo sharafiga mudan. Haddee ina Cigaal baa u yeedhaya. Dhagaweyne wuxuu yidhi: "Anigu dagaal sokeeye ma galo, dagaal sokeeyena geli maayo. Inamadan aad sheegaysaana waa inamadii aniga dhaawacayga qaaday, mana gelayo." Albaabku ka baxay, albaabkaasuu ka baxay Dhegaweyne. Dagaal sokeeye ma gelin Dhegaweyne. Dhegaweyne ninka la yidhaa ee Habar Awal ee Ciise Muuse dagaal sokeeye ma gelin. Muuse yidhi: "Anigaa gelaya 12aad oo Isxaaqa iyo Ciidagalo saddexaad iyo Koodbuura." Maxamed Kaahin iyo ninka lagu yidhaha Saleebaan Galle waxay yidhahdeen: "2 saacadood baanu soo buufinaynaaba jabhadda Habar Yoonis ee sideedaad iyo sagaalaad iyo Ceerigaabo iyo Burcaba." Nacalaa aabbahaa dhalay. Socda buu yidhi. Waaye ninka Dhagaweyne la yidhaahdaa gurigiisii buu iska tegayo. "Waanood baajuurnimada nagala tag," buu yidhi. Niyow, ina Cigaal buu ku leeyahay. Waa iska seexda. Muusaa soo cararay iyo Maxamed Kaahin iyo Saleemaan way yaaceen. Oo waa qoladaa calaacaskaa baan sheegayaaye. Warama jalay dee sharafaad iga mudan tahay. Anuu siyaasiyiin baan ka sheekaynayaa, qodob dheer baan ka sheekaynayaa. Haddaanad qodob dheer ka sheekayn karayn ood hablaha caayi taqaana Isaaq, aniga hablaha Isaaq dee sharaf bay iga mudan yihin, Habar Walna sharaf bay iga mudan tahay, Habar Jeclana sharaf bay iga mudan tahay. Taariikh baan dee anigu ka sheekaynaya. Isaaq oo dhan baa sharaf iga mudan, qabiil oo dhan baa sharaf iga mudan, hablo oo dhan baa sharaf iga mudan, salaadiin oo dhan baa sharaf iga mudan, culimo oo dhan baa sharaf iga mudan. Dhegayso oo sheekadan dhegta u dhig. Raggu siduu u kala gobsan yahay aan kuu sheegnay. Isaaqna waxay soo mariyeen aan kuu sheegnay. Allahayaay, eeg, way soo yaaceen. Horta waxay dileen Cawal Cadami oo maqaaxi fadhiya oo Gargaar hurteelkeeda fadhiya. Waad dhegaysanaysaa Maxamed Kaahinow, waanu sheergaree.
Waar u share garee, waar u share garee. Yow bun la iskaga dhimi maayo, u share garee. Siidhigu isagu rasaas u haystaaye, u share garee oo kama dhegayso intuu soo qaatay dhegayso, intuu nin Isaaq qoor dheer dilay dhegayso, intuu nin Habar Jeclaa dilay dhegayso, intuu xaabada ku guray dhegayso, intuu Habar Wel ka dilay dhegayso, intuu Arab ka dilay dhegayso, intuu Ayuub ka dilay dhegayso, intaynu soo cadaabnay dhegayso, inta naga dhimatay dhegayso. Waar bal dhegayso. Ilaahii maalintaa joogay ma jooga miya? Ilaahii Muusow maalintaa joogay ma jooga miya? Dee baam dila marka hore horta. Baab marka la waayo dadka waxaad ku tira marka Gabiil ay joogto, yaa siidhiga ninkii sitay Kulmiya odhan maayo. Siidhi ninkii sita, waar siidhiga waa la yaqaanaa, Daarood baa yaqaan. Waar siidhi waa la yaqaanaa, Isaaq baa yaqaan. Waar siidhi waa la yaqaanaa, ummaddaa taqaan. Adiga iyo Maxamed Kaahin waxay idinku dhacay baan ka sheekaynaya. Maxamed Ibraahim Cigaalle waxay idinku yidhi baan ka sheekaynaya. Inaga weyne oo Kornayle wuxuu idinku yidhi baan ka sheekaynaya. Adiga iyo baan ka sheekaynaya. Maxamed Kaahinow, marka Burco qabateen maxaad soo qaadateen? Maxaa tiri? Weliba 2 saacadood baan jabaddaa ku soo buufinayaa. Sideedaan waa cadaab. Niman Habar Yoonis oo cadaaba waa Siciid Guuleedow, waxa weeyaan Shaarubow, waxa weeyaan Haabiilow, waxa weeyaan Balaayoy, waxa weeyaan Shoodhe Maxamed Caliyow, waxa weeyaan Cali Siciidow, waxa weeyaan Muuse Cabdallow, waxa weeyaan Waxartiyey, waxa weeyaan Balaayo dhaney, waxa weeyaan Maqadow, waxa weeyaan tiknikadii ay wateenow, waxa weeyaan Ina Mirow, waxa weeyaan Talaaboy, waxa weeyaan wadafaaskii Sacad Yoonisow, waxa weeyaan jiibadii yaradii watey, waxa weeyaan raggani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabeedna waxaanu aragnay uun iyada oo wixii ciidan Somaliland ay lahaayeen ay kaxaysteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo wataan oo karaasiida wadaa, markaasuu yidhi: "Waaryaa baab, miyaad ogtihiin Cawad Cadami la dilay? Oo yaa dilay? Ina Kaahin iyo Muuse Bixi." Nacalaa aabahaayo, ina gumeedkaa tiiba ku yaalla, ina gumeed, ina gumeed dalay. Cawad Cadamina waa ninkii diyaaradda aftuubay. Nin rageed Isaaqa mayay markaasi ogol yimaad wadis, nin rageed iska celiya yaa anigana ii dili lahayn hadday arkayaanay. Nin rageed iska celiya miyay ogol yihiinba oo runta sheegaba? War dhegayso, sida Isaaq iskugu jabiyeen baan kuu sheegayaa. Siidhi buu afuufay. Habar walbaan 2 saacadood kusoo buufinayaa. War miyaa ka maqasheen? Habar Jeclaan 2 saacadood kusoo buufinaya, Ciro miyaa ka maqasheen? 2 saacadood baan kusoo buufinaya, Arab miyaa maqasheen? Haddaba ina Keen waxaanu ka haynaa 2 saacadood baan kusoo buufinaynaa Habar Yunis. Muusena waxaanu ka haynaa 2 saacadood baan kusoo buufinaa. Sanu isagii soo buufinay, isagii baa lasoo buufiyeyba. Bal hadda dhegayso, nin kastoo i dhegaysanayoon islaagnayo, carruurta iyo dumarka la hadli maayo, adigaan kula hadlayaa. Dhegayso, taariikhdaadaan kuu sheegayaa. Ninka Dhega Weyne la yidhaha baal dahaba buu leeyihi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waay dhegey. Aanu share garee, adeerii duuba, adeeru share gareeya. Run baan sheegayaa, share garee. Isaaq sida iskugu dileen baan sheegayaa, share garee. Shaambadda ku taallaan sheegayaa, share garee. Cabdiraxmaan Ciro kuma taalle, share garee. Faysalna kuma taalle, share garee. Xirsi kuma taalle, share garee. Maxamuud Xaashi kuma taalle, share garee. Cali Guray kuma taalle, share garee. Isaaqa kale kuma taalle, share garee. Labadooday ku taallaa, share garee. Labadooday ku taallaa, share garee. Labadooday ku taallaaye, share garee. Waxay tignika yaalay bay kaxaysteen, waxay ciidamada Somaliland oo dhan bay kaxaysteenoo Burcay dulgeeyeenoo Habar Yoonis baanu 2 saacadood soo buufinaynaa bay yidhaahdeen jabadoodii. Bismillaahi raxmaan. Show iyaguna warkaba way heleenoo niman khatara oo dee Habar Yoonisa baa nool. Imkama Habar Yoonis baa nool, Habar Yoonis.